Waxaa ka mid a saan xusay xaruntan dhexe oo la ballaariyey, bilicna loo sameeyey. Waxaan dhisnay qaybta arkiibiyada oo hadda madaxweynaha iyo guddigu ay soo arkeen, oo arkiibiyadii 1998-dii ilaa hadda ay taallo. Waxaan samaynay meesha ganjeelka weyn iyo xafiisyada ballaaran ee dhinaca kale iyo hoolal loogu talagalay shirarka inay ku socdaan. Waxaan dhisnay xarunta wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sanaag ee magaalada Baran oo aan horey u jirin. Waxaan dhisnay oo hadda gabagaba maraysa xarunta dakhliga ee Garacad oo gabagaba ah. Waxaa qorshaysan oo dhaqso u bilaabanaysa haddii la ahaydmo xarun weyn oo dakhliga oo laga dhisayo magaalada Boosaaso. Waxyaalaha halkan aan xil wareejinta samayn doono, liistiga aan saxiixinayna ku jira waxa weeye, sida agaasimuhuna uu faahfaahiyey, waajibaadka guud iyo qorshaha wasaaradda maaliyadda ee 2024-ka. Waxaa ka mid a shaqaalaha wasaaradda, waxaa ka mid ah hantida maguurtada ah ee wasaaradda maaliyadda, waxaa ka mid ah gaadiidka iyo motoorada, waxaa ka mid ah galka mashaariicda iyo heshiisyada, waxaa ka mid ah shaqooyinka u baahan dhammaystirka. Shaqooyinka u baahan dhammaystirkuna waxaa weeye xisaab xidhka dowladda oo inta badan bilaaban jiray sanadkan oo kale, laakiin wasaaradda maaliyaddu iyo hanti dhowrku iyagoo iskaashanaya waxay soo bilaabeen sanadkii lasoo dhaafay, haddana waa la gebagabeeyey. Waxaana u baahnay waxa weye dhammaystirka in la geeyo golayaasha haddii lahaydmo.
Dhinaca kale, wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda Puntland Maxamed Faarax Maxamuud ayaa uga mahad celiyey wasiirka xilka muddadii uu hayay waxyaabihii u qabsoomay, isagoo dhankiisa ballan qaaday in halkaasi shaqada ay kasii wadi doonaan, shaqaalahana uu si wanaagsan ula shaqayn doono. Maxamed Faarax ayaa xilal kala duwan kasoo qabtay dowladda, iyadoo uu soo noqday maamulkii sare ee bangiga dhexe ee dowladda iyo sidoo kale agaasimihii macjarka xoolaha ee Puntland.
Waxaan rabaa insha Allahu intii karaankayga ah
Maasha Allah, wallaahi waa aad iyo aad waa dadaalayaan.
iyo dadaalka ka jiray
Dadaalka si fiican ha loo dadaalo ninkaan ha loo
meesha hadda uu joogo inaanu kasii wadno. Waxaan codsanayaa insha Allahu wasiir ku-xigeenada, agaasimaha guud, xisaabiyaha guud, agaasimayaasha waaxyaha
Dadaalka wadanka dhisitaankiisa iyo ammaanka waa muhiim.
Shaqaalaha wasaaradda maaliyaddu
Haddaad ka shaqaysaan intaas Soomaaliya, waad horumaraysaa.
Sida hal tiim.
Soo saarka nabad haddii la helo, qof kastaa wax soo saaraya.
Dowladda Puntland.
Marka aad iyo aad
Qaybtan aanu joogno xil gooniya ayaa naga saaran horumarkeeda, special qaybta dhaqaalaha.
waa sax.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyaas Cismaan Lugatoor oo munaasabadda ka hadla ayaa isna sidan ka sheegay.
Waxay wasaaraddu waan soo dhaweynayaa, waxayna wasaaraddu nasiib u yeelatay in wasiir karti badan oo shaqo badanna ka tegey, wasiir shaqo badan, shaqadu u tahay balwad, waktigiisa ugu badanna shaqada geliya.
Maasha Allah, that's good, waa fiican tahay.
Horumar la taaban karana sektorka dhaqaale ee bangiga kasoo geeyay in wasaaraddu maanta nasiib u yeelatay inuu yimaado.
Nabadda uu ku dadaala reer Puntland aad iyo aad ay uga fiican yihiin horta meel kastaba.
Iyo wasiir, labada wasiir ku-xigeen iyo wasiiru dowlaha oo iyaga laftigooda aanu khibrad iyo karti Maadaama wasaaraddani ay tahay wasaarad lafdhabar oo muhiima aanu kusoo xulnay.
Waayo nabadeeda way ka dadaalaan. Wax soo saarkana way ku dadaalaan. Waa maaliyadda.
Waxaan u mahad celinayaa agaasimaha guud, labada agaasimo guud ku-xigeen, agaasimo waaxeedyada, xisaabiyaha guud iyo dhammaan xisaabiyaasha gobollada iyo dhammaan khubarada kale ee wasaaraddani leedahay. Wasaaraddan wasaarad ballaaran weeye.
Wadanka in loo dadaalo waay, wadanka in loo dadaalo nabadiisa, horumarkiisa, dhaqaalaha, soo saarka. Wadanka Soomaaliya aad u barwaaqo u yahay.
Marka dhammaantiin waa idin salaamaya, waan idin
Marka Soomaaliya.